Waxaan ka hadlaynaa macdan kale oo macdantani nagu cusub, macdanihii aan hore uga soo hadalnay aan ahayn. Macdantan magaceeda malachite baa la yiraahdaa. Dadka qaar waxay u akhriyaan malachite bay u akhriyaan. Af Soomaaliga markii lagu akhriyo oo magaceedaasba iyada aan wax laga bedelin, waxay noqonaysaa malaacid bay noqonaysaa. Af Soomaaliga waa u samaysan karnaa macdanaha aan ka hadalno oo dhan luuqadeena Soomaaliga ah inaan u qoondeyno. Sidoo kale waxaa jiraya qeybta dadka tiimka ardayda ah, ereyada qaar lahjada gooniya ama luuqado gooniya ku baxa oo waxay weydiin karaan ereyga markaas quseeya, sida maaragtay ereygani muxuu yahay Soomaali markaan ereyga ku sheegin. Ereyga laftirkiisa haddaan xataa Soomaali ku ahayn, markaas dib baan u noqon doonaa buugaag aan soo akhriyo oo aan kuwii aan waxbarashada ku qaatay oo aan hayo iyo baan isula tegi doonaa iyo grammariska iyo isku safiraadaan isla aadi doonaa. Taasna gooni, laakiin waxaa ardayda diiwaan gashan oo maaragtay dee sida caadiga isu diiwaan gelisay baa xuquuqaadkaa leh. Laakiin ardayda guud wixii ay isku karkaran karaan inay isku kartaan baa la rabaa, waxna inay iga kartaan, waxna meel kale kaga soo karaan, waxooda isu keenkeensadaan. Mararka qaarkood waxaa dhici kara, qof bini-aadan baan ahay, waxaa dhici karta inaan shay magac u lahaa ama shay lambar iyo awood taarniskiisa iyo xogii uu lahaa inaan wax ka khaldo. Sababta aan khaladka u samayn karaa waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inaan xog inaan ka sheekeeyo rabo, kadibna anoo xog kale soo aqriyo, xogtii kale xisaab kale igu taagan tahay ama wax kale ka fakaraya, inaan mararka qaar wax duubo baa dhici kara. Laakiin khaladkaasi wuxuu noqon karaa 1% mararka qaar, mana badna. Adigu waxaan is leeyahay hadda iyaan hore oo kale markaan hardnesska ka hadlayay, markaan ka hadlayay garaamka iyo kiilowga iyo waxaa jiray kaaradka oo kale, dhowr video oo aan daawaday baa dib dad waxay yiraahdeen, "Niyahow, intee weeye barnaamijkan bahalkan aad nooga sheekaysid oo ma garaamku ka yaryahay mise garaamku ka badan yahay, intee kiilada ka yahay?" Markaasaan ku yiri kaaradka waa kiilada shan loo qaybiyey. Marka dib waxaan ugu noqday buugaagtii, markaan researchkii iyo aqoontii dib u noqday, waxaan ogaaday inaan khaladaad ku jiro oo kaaradka uu yahay garaamka oo shan loo qaybiyey. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa hal qalad inuu dhaco aan ka imaado. Marka qodobkaas halkaa markaan uga gudbo, waxaa jira dhagaxan waxaa la yidhaahdaa malachite baa la yidhaahdaa. Malachite-kan marka waa dhagax waxa weeye dabiiciya. Dhagaxan wuxuu ka tirsan yahay bahda kobarka ama maarta buu ka tirsan yahay. Inta badan waxaa isticmaali jiray xilli hore, boqortooyooyin hore ayaa aada u isticmaali jiray. Boqortooyinka laftirkooda waanu ka sheekeyneynaa. Waxaa kamid ah boqortooyadii hore Masaarida iyo dadka xadaariyiintii hore ayaa isticmaali jiray dhagaxani. Marka waa dhagax wuxuu caan ku yahay kow inuu yahay dhagax cagaaran yahay buu caan ku yahay. Xariiqaha yaryar oo maaragtay madmadowga iyo leh oo ku dhex wareegsan buu caan ku yahay. Waxyaalaha kale oo caanka ku yahay oo dhagaxan lagu yaqaano waxaa kamid ah inuu yahay shay qurux iyo dhalaal birbirqaya sameeyo oo soo jiidasho indhood leh. Kalar ahaana kalarada indhuhu jecel yihiin uu kamid yahay. Haddaan isweydiino dhagaxan maxaa loo isticmaali jiray? Dhagaxan waxaa loo isticmaali jiray taajka boqortooyada ayaa lagu sharaxi jiray. Waxaa lagu sharaxi jiray, haddii Ilaahay idmayo, inta la shiido baa waxaa laga sameyn jiray indhakuulo baa laga sameyn jiray. Waxaa laga sameyn jiray sida halkaa idinka muuqato oo kale xayawaano iyo sanduuqyo iyo adeegyaal laga sameyn jiray.
Iyo miisaska iyo baa laga sameyn jiray oo lagu sharaxaad qurux badan oo la diyaariyo buu ahaa. Wuxuu ahaayoo kale oo caan ku ahaa sidoo kale waxyaalaha loo isticmaali jiray dahabka iyo waxyaalaha la isticmaalayo ayaa lagu dari jiray. Dhagaxan waxyaalaha kale oo lagu jeclaa waxaa ka mid ahaa dhagax wuxuu ahaa xilliga maaragtay dabka oo kale, maadaama uu macdanaha jilicsan ka mid yahay. Dhagax wuxuu ahaa dhalaalintiisa iyo formula ka beddelkiisu uu sahlan yahay oo aan waqti dheer qaadan in wax laga beddelo. Xayawaan dhan oo tiro badan oo iska yaalla baa mar laga diyaarin jiray. Waxyaalaha loo isticmaali jiray waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo badan baa ugu waaweynaa. Dhagaxan wuxuu caan ku ahaa meelo badan in laga helo. Meelaha laga heli jiray maxaa ka mid ah haddii aan isweydiino? Meelaha laga heli jiray sida Russia oo kale meelaha laga helo bay ahayd. Bakistan oo kale waa laga heli jiray. Waxaa laga heli jiray wadano kale oo ayaguna badan oo ayagana inaan dib ka tiriyo iyo inaana tirin waa dhici karta. Waxaa jira mar walbaba marka aan sharaxaadda diyaarinayo sheekada waxaan idiin soo dhigaa sheekada in ayaan ka tagaa markaan sheekeynayo, ilaa anigu sheekadii sheekaan iskaga darsadaa haddaan doono marmar. Laakiin subscription-ka ayaan sheekada oo tafaftiran oo aan qodobeeyey. Marka hore inta aanan videoga diyaarin ayaan sheekada diyaariyaa, waan qodobeeyaa, waan ka fekeraa, waan ka fiirsadaa, kadib baan sheekada diyaariyaa. Marka sheekada qoraaladii iyo xogtii aan diyaariyey baan soo akhriyaa. Marka waxaa hoosta hoose ii yaalla sida badan inaan dhigo maaragtay subscription-kii oo dhammaystiran oo xogtii aan idinka sheekeynayey qaabka u dhignayd oo dhan inaan subscription ka dhigo oo aad subscription ka akhrisan kartaan. Sidoo kale linkiyo iyo baan subscription-ka ayagana soo dhigaa, sida shaqooyinka aan qabano ee barteena ku jira dalan.net. Waxaa kaloo jira hoosta ugu hooseysa linkiga waxaan dhigaa telefonka lambarka laigala soo xiriiri karo oo qofka inuu ila soo xiriiro jecel meesha ugu hooseysa oo wuxuu igala soo xiriiri karaa qoraalka hoose oo la akhriyo subscription-ka meeshiisa ugu hooseysa baa lambarkaygu yaalla. Marka meesha hoose qoraalka ku dhufanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa kadib marka hore meesha qoraalada ku dhufanaysaa calaamadda yar, kadibna get mode baa oranaysaa, modekaas haddana sii dooranaysaa. Modekaas markaa sii dooratid meesha ugu hooseysa baa tegeysaa bes. Markaasaad halkaa waxaa ka heleysaa lambarkayga, waanad ila soo xiriiri kartaa xilli kasta. Qof kasta oo ila soo xiriira waan soo dhaweeyaa, si caadiya baan u wada hadalnaa. Mar walba waxaan ahay shaqsi ku talagalay inuu bulshada la hadlo, la shaqeeyo, ay wax isla qaadaa dhigaan. Ereyada qaar luuqadaha qalaad ah waxaa jira luuqadahan qalaad dadkii hore oo qoray baa luuqadahan qalaad ku qoray. Innaga qaarkood ereyada qaar umaba lihinba inaan fasiranay. Hadday fasiran yihiinna waxay dee inaan markaa wasaaraddii dowladda ee arrimahaas lahayd, dhaqanka iyo suugaanta iyo lahayd baa ayada inaan isla qaadaa dhigno ayaan ka fikerayaa ereyada luuqadaha qalaada. Waxaa jira dhagaxan sidoo kale macdanaha aada ugu dhow. Macdanaha aadka ugu dhow waxaa ka mid ah chrysocolla iyo azurite. Chrysocolla waxaa caan ku tahay midabka buluug iyo cagaar. Azurite-na waxay ku caan tahay midabka buluuga ah, weliba gaar ahaan buluug oo dheer. Marka barnaamijkeenan mar walba asxaabteena aad ayaan uga wada sheekaysanaa. Mar walba waxaan markaa idin weydiiyaa, idinkana codsadaa intii aan subscribe garayn barnaamijka inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan. Intii hore u subscribe garaysay, mar walba waa muhiim inaad like-ta iyo share-ta iyo aad ka dabageysaan barnaamijka. Commentiga oo kale waad igula soo xiriiri kartaan. Waxaa jiri karaa mararka qaarkood dad khabiir ah oo macdanta wax ka yaqaana.
Aragtiyahooda ayay ayaguna kusoo darsan karaan. Mar walbaba macdanta systemkan waa wadaynaa. Maalin walbana taakooyin cusub iyo qorshayaal cusub baan wadnaa. Waxyaalaha kale oo aan ka fikerayo hadda aan wado, shirkad waxaa jidha Yurub ah oo aan hadda ka wada hadlayno sidii macdanaha raqiiska aan u iibgeyn lahayn oo ay noogu iibsan lahaayeen. Waxay hadda noo sheegeen inay Imaaraadka xarun ku leeyihiin. Waxaanu daba joognaa marka macdantii oo raqiis ah, macdanta raqiiska ah sida aan maraakiib iyo ugu qaadi lahayn, annagoo dowladeenana shati ka qaadanay macdantaas heer Soomaaliya, heer federaal.